Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogtabis oon ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Waxaad nooga warantaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu maqan yahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo shacabka reer Somaliland qaar ka mid ihi saluugeen tabin la'aanta xogta kulamada iyo soo dhoweynta madaxweynaha ee dalkaasi. Sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waan ku dhowahay Xogta Cusub, aad iyo aadna waan ku mahadnaqayaa. Su-aasha haddaan kusoo ka jawaabo bixitaanka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu ku tegey waddanka Imaaraadka. Horta dalkan Imaaraadka Carabtu waxa weeyaan dal aynu saaxiibo fognahay, wada shaqayn fara badanna ay naga dhaxayso, muddo dheerna aynu soo wada shaqaynaynay, kana mida saaxiibadeena ugu qiimaha badan eenu caalamka ku leenahay. Run ahaantiina waxa weeye dalkii shirkaddan DP World dee ay ku abtirsanaysay, oo iyadoon adduunyada laga ogolayn shirkadaha intaa leegi waddan aan la aqoonsanayn inay la yeeshaan xidhiidh iyo maalgelin iyo ganacsi weyn ay la yeeshaan aan laga ogolayn caalamka amba xeerarka caalamku ayna ogolayn. Waxa weeyaan dalkii shirkaddiisii ugu weynayd ee DP World ay si geesnimo leh ay waddankeena u maalgashatay, tiyo wakhtigaasi ay camaasiir fara badan oo cadowga Somaliland ee gaar ahaan ee Muqdisho ay ka daba qaylinayeen amba ay waxyaalo fara badan ku hadlayeen, iyaga oo isku dayaya inaynu jaaniska aynu hellay inuuna suuro gelin isku dayaya, ka dhaga adeegtay, go'aanka geesnimada la qaadatay. Marka Imaaraadku dee dalkeenna maanta wuxuu ku leeyahay investmentkii ugu weynaa oo DP World ah, taasoo ah in saaxiibtinimo dheeraad ah aynu leenahay aynu wadaagno iyo maalgashi walaaltinimo oo ay dalkeena iyo dadkeenaba ay dee maalgashadeen. Marka madaxweynuhu run ahaantii dee horta waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku doortay iyo ku ka codeeyey iyo ku codeeyey waqtigii doorashada. Maanta dhammaan dalka isagaa ka madaxweyne ah, waana muraayadii dalkeena dee ee layska daawanayey, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee waxaynu dooranay horta dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo. Had iyo jeerna dee xilku marka xil laguu dhiibo, xaaladihii mucaaradnimo iyo wixii intuu ka baxay, dee maanta cid walba isaga madaxweyne u ah. Sidaa daraaddeed wuxuu u ambabaxay si degdegana ugu ambabaxo, dalkii koowaad uu booqday uu ka dhigay Imaaraadka Carabta. Run ahaantii arrintaa uu ugu baxay Imaaraadku waa arrin bulshada reer Somaliland wax weyn ka beddeshay, waayo sababtoo ah bulshadu marka hore shaki fara badan bay qabtay, maadaama oo xukuumadduna ay aamus yar xoogaa ya gashay. Waxaa cabsi badan looga qabay inuu safarkiisa koowaad ugu ambabaxo Jabuuti, taasoo dee ahayd dhabarjabka ama dhimashada Somaliland, taasoo maanta hadduu halkaa Imaaraadka uga baxay oo Jabuuti uga bixi lahaa, dee aan dalka iyo dadka waxba u kala dareereen. Laakiin alxamdulilah, waa arrin aad loogu farxo inuu madaxweynuhu jihadiisii bedelay, go'aan geesinimo lana uu qaatay, safarkiisii koowaadna ugu ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo uu sii xoojinayo saaxiibtinimadeena iyo wax wada lahaanshaheena iyo walaalnimada aynu inaga dhaxayso dalkaasi. Welibana run ahaantii macnaheedu markuu madaxweynuhu Imaaraadka tegey waxay ka dhigan tahay qorshihii iyo istaraatiijiyaddii iyo nidaamkii saaxiibtinimeen amba aynu Etoobiya la lahayn amba aynu heshiiskii aan wadagallay Etoobiya kamuu baydhin bay ka dhigan tahay, oo Imaaraadku had iyo jeer wuxuu si gaara u taageeraa amba aad uu saaxiib dhow ugu yahay Somaliland iyo Itoobiyaba. Marka maadaamuu Imaaraadkii tegey, waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu wuxuu caddeeyey go'aankiisii rasmiga ahaa iyo dhinacii uu jiray iyo tallaabadii halkii tallaabadaa uu qaaday oo caddaysay in waxyaalo fara badan oo bulshadu ay shaki ka qabtay inuu ka shaki saaray. Marka waa arrin aad u muhiima. Macnaheedu bulshada waynu arkaynay miidiyaha maalmahanba waxa wareegaysay dee intan madaxweynuhu baxay tii oo la leeyahay madaxweynihii waa la waayey iyo lama arag iyo arrimaha ay bulshadu ku mashquulsan tahay. Laakiin macnaheedu ma aha haddii madaxweynaha si weyn loo soo dhoweeyo iyo haddii aan la soo dhoweynin kama turjumayso waxyaalo khaldan iyo in aan ay dee dhibaata dhacday ama Waddadii wixii laga shaqadii uu tegey uu baal maray, taa macnaheedu ma aha. Waayo soo dhoweyntu waxay ka mid tahay un dee nidaamka amba brotocoolka amba haykalka madaxweynenimo iyo inay bulshadu aragto sida madaxweynahoodii loo soo dhoweeyey, waana albaabkii koowaad unbay taasi macnaheedu uu noqonayey. Marka waxaanad moodaa dee bulshadeena oo in badan amba muddadii dee dhowr iyo 30-ka sano ee Somaliland ay jirtayba ciddii soo maamulaysay oo hadba halkay ka degaan aynu dadku ay la qabsadeen tiyo si aada loo soo dhoweynayo amba muraayadaha laga daawanayo amba miidiyahaba dee laga arkayo. Arrintaa madaxweynuhu uu ka baydhay oo waxaynu ognahay dee inaynaan bixitaankiisii hore mooyaane ka degitaankiisii aynaan arag dee soo dhoweyn weyn iyo nidaam loo sameeyey oo aad u buurbuuran. Laakiin taasi waxba kama dhimayso madaxweynenimadiisa iyo shaqadii uu tegey meesha. Awalba lama soo duubi jirin amba lama soo sheegi jirin in miidiyaha iyo muraayadaha may oolin waxyaalaha laga wada hadlay iyo danaha laga wada hadlay iyo in dariiqa lagu wada hadlay toona lama arki jirin, muraayadahana lagama arki jirin. Wax highlighted oo qarsoon bay ahaan jirtay. Marka madaxweynuhu runtii shaquu u maqan yahay, si sharaf lana hawlihiisiibuu u haystaa. Waddadii laga filayey ee la jeclaa ee bulshadu rajaynaysay na uu maray, uuna ka baydhay waddadii qaloocnayd ee dhiiqada badnayd ee Jabuuti iyo wixii la midka ahaa uu ka baydhay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu ka dhaweeyey go'aankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamkii horeba u soo socday iyo saaxiibtinimooyinkeenii hore eenu waddamada jaarar kala lahayn ee waxna ay naga dhexeeyeen, wax badanna ay noogu jireen. Tiibuu caddeeyey maanta meel halkaa uu kacayo dalka Imaaraadka uu kacay waa arrin aad u muhiima. Waxaynu rajaynaynaa weliba mashaariic fara badan iyo talooyin fara badan iyo tallaabooyin waaweyn oo insha Allah gadaal laga ogaan doonaa inay soo bixi doonaan, tii oonan ka hor dhacaynin, aan ka hor dhacayn. Waayo dirba waxaynu ognahay dee cidda uu la kulmay iyo arrimaha laga kulmay qaar badan warkooda waynu haynaa, tiyo aynu u dayn doono cidda markaa arrintaasi xaqa u leeya sheegi doonta aynu u dayn doono. Laakiin marka laysku soo wada duubo ee dhinac walba lagaga yimaado, waxa weeyi tallaabadaa uu madaxweynuhu u qaaday Imaaraadku waa tallaabo geesnimo leh, waana tallaabo run ahaantii aynu rajaynayna inay wax badan soo kordhin doonto oo ay dalka iyo dadkaba ku soo kordhin doonto. Waxa weeyiin waddo dee aad u muhiima iyo waddan aynu horeba walaalo u ahayn, wax badan aynu wadaagno oo hore iyo dambaysaba ah. Horena aynu wax badan u wadaagnay, wax badan oo dambana insha Allah wadaagi doono. Waxa weeyiin markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tallaabo geesnimo leh ayaabuu qaaday oo hore ayuu qaaday. Wuxuu aynu ka rajaynaynana khayr fara badan insha Allah bismillaahi kariim inuu kala soo kulmo wax badan oo dalka iyo dadkaba u dana iyo diintaba insha Allah. Had iyo jeerna dee nin xil qaaday eed qaadiyo kolley marka xil aad qaaday eed mas'uuliyadda intaa leeg ee ummadda Ilaahay ee waddanka intaa leeg aad xilkiisa qaadaa hawl yar maaha. Bulshaduna dee waxay u dooratay waxa weeyaan inuu waddanka hogaamiyo, uu horumariyo, oo hadaf wanaagsan iyo istaraatiijiyad wanaagsan iyo macaamil wanaagsan in jaarkana la leenahay, ummadda caalamkana la leenahay, iyo inan gooni isku taaggeenii iyo jamhuuriyaddeenii Somaliland inay noqoto mid caalamka ka hesho wixii ay xaq ugu lahayd ee dhowr iyo 30-ka sano ay sugaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu cidda ugu hor dhawaaqda amba cidda qaybta ugu weyn ka qaatay inuu Imaaraadku noqdo. Waana waxyaalaha maanta dalkeenu ugu baahida badan yahay iyo dadkeenuba. Waa arrin runtii mar kasta intee tallaabo hore u qaadnaba cadowgeennuna culayskiisa iyo dhibaatadiisuu leeyahay, oo mar kastaba guusha waxa ku wareegsan mashaakilaad fara badan, cadow fara badan iyo ciidamo fara badan oo cadowga uun ka mid ahoon ogolayna dee tallaabo hore u qaado. Taasina waa dee ku talagelkeeday leedahay iyo adkeysigeeda loo baahan yahay. Marka insha Allah bismillaahi kariim safarka madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa inuu Ilaahay arrimaha uu tegey ee dalka iyo dadka dee ugu shaqo tegey ee arrimaha waddanka horumarintiisa ka midka ah inuu Ilaahay iskugu soo beegbeego una soo dhib yareeyo. Insha Allah dee waddada saxda ah iyo arrimaha sida danta dalka iyo dadku ay ku jirta Ilaahay ku toosiyo, ku hagaajiyo, kuna hanuuniyo. Guul fara badan Oo cadowgana ka nixisa, bulshada reer Somalilandna farxad gelisa, insha Allah bismillahi kariim, ayaan ka rajeynaya insha Allah arrintaa uu Imaaraadka Carabta u tegey madaxweynuhu. Markaa su-aasha waxaan kusoo koobaya halkaa haddii Ilaha idhaahdo. Aad baad mahadsan tahay.
Afhayeen, waxaa jira safar uu maanta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay isla dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo uu sheegay inuu safarkaas yahay safar shakhsiyan uu ugu baxay, haddana waxaa jira in dadka qaar ay leeyihiin wuxuu daba socdaa safarkii madaxweyne Ciro. Sideed u aragtaa adigu?
Su-aasha labaad haddii aan ka jawaabo, horta ex president of Somaliland Mr Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa run oo maanta waanba baxay, wuxuuna waanba baxay dalka Imaaraadka Carabta. Arrintaasoo run ahaantii anugu aan isleeyahay waxay daba socotaa bixitaankii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku baxay unbay daba socotaa. Inkastoo wararka qaarkood sida Buuni oo kale uu sheegay inuu arrimo khaas ah uu u tegey, laakiin haddana waxa weeyi dee madaxweynihii horena uu kaga sii horreeyey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu wada ogeyn dee inuu kusii horreeyey Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee amba ex president Muuse Biixi Cabdilaahi imikuu ka daba baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan uun kuley howlo shaqo culculayskooda leh meesha ay labadii madaxweyne iskaga daba tegeen. Horta hawl yari ma taalo, shaqo weyn baa taala. Had iyo jeerna talada iyo in la talada adiga ku nool kuguma noolay Soomaalidu tidhaahdaa, oo dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaame asxaabtii tii arrimuhu adagi jiraan oo jihaad lagu jiray, xaaladuhu adag yihiin, qaar sidii wixii xaqa loogu lahaa ay fulin waayeen, qaar dagaalkii ka baxeen oo qaar ay dhibaata soo gaadhay. Haddana dee Ilaahay wuxuu lahaa uu ku amrayey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahaa fashaawiruu fil amri, oo la tasho lahaa, xataa ku yaacay la tasho. Macnaha in talada la wadaago oo la iska kaashado xagga talada iyo tacabka iyo nidaamkaba waa arrin aad u muhiim ah. Waxaan markaa aan filayaa un howlaha halkaa yaala Imaaraadka Carabta ee insha Allah soo bixi doona in weli la shaacin ee labadii madaxweyneba iskugu tegeen waxay caddaynaysaa inay hawl yar aynay ahayn. Waxaana wararka qaarkood sheegayaan inay xataa Maraykanka qayb dad mas-uuliyiin ka socdaa ay marayaan dalka Imaaraadka Carabta, in ay howlo waaweyn oo culculisay ay meesha jiraan bay taasi caddaynaysaa. Marka labadii madaxweyne ee isbedelay kol hadday maanta iskaga daba tegeen Imaaraadka Carabta, waxaan filayaa aba aan isleeyahay halkaa waxa yaallaa waa wax aad u weyn, waa wax dalkii dadku ay u baahan yihiin, waa waxa ay u kala maarmi waayeen. Waxana weeyi ku hore xilka hayay iyo ka dambe xilka qabtay labadaba waxay ka midaysan yihiin dee horumarinta iyo hagaagga iyo horu socodka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa qof walbana dee dalku xaq buu ku leeyahay, isna xaq buu ku leeyahay. Marka haddii ay maanta arrimaha arrimo aad u masiiriya oo aad u muhiima oo dalkiiyo dadka u dani haddii oo waaweyn ay maanta ka jiraan Imaaraadka, oo madaxweynihii dalku markuu halkaa tegey uu kii madaxweynuhu bedelayna uga maarmi waayey, labadoodii maanta iskaga daba tegeen Imaaraadka, waxaan isleeyahay un halkaa dee arrin weyn baa taala, war weyn oo fiican oo insha Allah dalka iyo dadkaba wanaagsan oo ka soo bixi doonaa. Run ahaantii weli miidiyuhu aad ugama hadal amba xoogaal badan loogama noqon arrimaha gacanta lagu hayo. Waana sharciga dowladnimada iyo dee horumarkay ka mid tahay in xilligii loogu talagelay mooyaane ay wax badan ay qarsoonaadaan. Waayo haddii aad tallaabadaad qaadaaba ay noqoto tallaabo ummaddu ay la socoto, mar walba waxa kordhaya cadaawadda iyo cidda kugu xeerarsan aan ogolayn inay arrintaada suuro gasho ayaa badata, oo dhibaatooyin fara badan baa markaaba ku garab yaaca. Marka waxa weeyaan sunaha dowladnimada iyo nidaamka caadiga ah inay wax badan qarsoonaadaan oo ay highlight garaysnaadaan ilaa xilligii loogu talagelay mooyaane. Markaa tiyo inaan soo qaadanayn wararka kala duwan ee dee miidiyuhu soo qoraya inagoo soo qaadanayn, waxaan ra'yi ahaan anigu isleeyahay halkaa hawl yarna ma taalo. Waayo hadday waa waxaa labadii madaxweyneba iskaga daba tegeen, waqtigeedana way soo bixi doontaa. Waxaana weeyaan dee wax dalkeena u wanaagsan, adduunyaduna Xidhiidhka saaxiibtinimo iyo wax wada qabsiga ayay ku horumartaa, oo dal walba wuxuu dalka kale kaga dheereeya amba intuu ku horumarsan yahay waxay ku xidhan tahay inta uu cid xidhiidh la leeyahay saaxiibtinimo. Marka xidhiidhka Imaaraadkan horena usoo lahayn, iminkana aynu leenahay, insha Allah aynu siina yeelan doona ee socon doonaa, waa xidhiidh wax badan dalkii dadka ugu soo kordhin doona, waana arrin ay qayb ka tahay arrintii MOU-gu ee Etoobiya, maadaama oo isbedel dee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay oo madaxweynihii hore isfahanka soo saxeexay doorashadii laga helo madaxweyne cusub yimid. Muddadan uu xilka hayay madaxweynaha cusubna ay muddo yaro kooban tahay, intaana aynu dhammaanteenba dee aynu ku dhaliilaynay inuu xukuumadda cusub ay aamusan tahay, in waxyaalo fara badan oo la rabay ayna ka hadal. Laakiin aan isleeyahay un kolley hawlo u yaalay ba intaa gacanta ku haysay horumarinaysay. Waxaanba isleeyahay arrintaa anuu inay arrintaasi suuro gasho waxaa qayb fara badan ku leh oo daha dabiisa ku jirtaan isleeyahay martiqaadka muhiimka ah ee Imaaraadka Itoobiyana waa ka mid baan isleeyahay, waana halka arrintii MOU-guna halkaasaa talo badan lagaga soo yeelanayaa iyo sida ugu suuragalsan u suuragelayso. Ta Imaaraadkuna waa dheeraad iyo ta Maraykankuba. Marka insha Allah doorashadii aynu qabanay ee dalka ka dhacday waxyaalo fara badan ay soo dedejisay baa jira oo aad u muhiima, oo ta Maraykanku ka mid yahay ama ummado fara badan oo caalamka oo indhaha si dhow inoola socda ay jiraan. Waxaan isleeyahay waa waxaa labadii madaxweyneba ay u tegeen. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha jawaabteeda, arrintaasi waa arrin culayskeedana leh, aan isleeyahay qiimaheeda iyo qaayaheedana leh, ka mid noqon doontana waxyaalaha dalkii dadku ay u baahan yihiin xagga horumarka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan Ilaahay inooga baryayaa oo inooga rajaynayaa inuu Ilaahay arrimahaasi arrimo khayr badan oo dalkana khayr u leh, dadkana khayr u leh, inuu Ilaahay ka dhigo, wax khayr badan oo fara badan ay kala soo kulmaan. Sida roonna Ilaahayna wada waafajiyo dhammaanteen, insha Allah bismillaahi kariim. Meel kastoo joogtaan ba aad baan idin salaamayaa, dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba iyo warbaahintaba, insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa halkaa su-aashii labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayuu ku eg yahay waraysigii aanu la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamed Cabdulaahi Laas. Intaan ku kulmayno barnaamijkeenna Xogtabis, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.